Waxaan ka tacsiyeynaynaa nagoo ah culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca qaybta Nairobi joogta oo horay u joogtay iyo wixii dib ka haleelay oo hadda la jooga intaba, mashaaikhdeenii mawdku haleelay usbuucan inta aan ognahay, Sheekh Maxamed Macalin Nuur, sheekhii caalimka ahaa, mudariska ahaa, iyo Sheekh Muuse Cadde oo asna la yaqaan oo sheikh weynaa asna ahaa. Culummada labaduba rag waaweyn oo ajilo ahaayeen, Ahlu Sunna Waljamaaca wax weyn dhexdooda ka ahay. Ilaahay baa mataqaanaa oofsaday, waqtigoodii gaareen. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasul khaas dadkii ay ka tageen oo ama culummadii khaas ka ahayd, xerahoodii iyo ahalkoodii iyo owlaaddoodii. Waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan kulligana ha naga siiyo, si khaasana ahalkii iyo awlaaddii culummada ha uga siiyo, ayagana naxariistaama Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan leh u diraynaa mashaaikhdii waaweyneed ee ajilada ahayd, isu dhadhowaa oo kol dhoweyd Ilaahay oofsaday, isbuucihii lasoo dhaafay Ilaahay oofsaday, ayadoo sanadkan gudihiis mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah uu Ilaahay oofsaday, oo sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig ugu weynaa. Alxamdulilah, sida sheekheena Sheekh Muuse Cadde oo isbuucan dhexdiisa Ilaahay uu oofsaday, ka hortiina Ilaahay uu oofsaday sheekhii la dhihi jiray Sheekh Maxamed Macalin Nuur ama Sheekh Maxamed Kuntuwaarey ku magac dheeraa. Labadaas sheekh hadda inoogu dambeysay. Ka hortoodna waxaa dhintay sheekhii la dhihi jiray Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacli Maye. Arrintaasna waxay tusaysaa waa min calaamaati saaca aan dhahaynaa, waa calaama min calaamaati saaca. Culimmada maarata oo qibdooshadooda waxay ka mid tahay min calaamaati saaca ay ka mid tahay. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in maarata cilmiga la qibdoon doono biqabdi alculamaa, culimmada qibdooshadeeda. Runtii culimo waaweyn oo ajilo ah oo ahlulcilmi ah oo dadku ay ku doogsanayeen baa Ilaahay uu oofsaday. Caalimka dhimashadiisuna waa thulma, waa fangar diimeed weeye, diintii oo fangaratay weeye. Fangartaasna waxaa la yidhi wax oodi kara ma jiro ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxaan leenahay mashaa'ikhda Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah ha u nuuriyo, bacdigoodna Ilaahay nama fitneeyo. Wuxuu ahaa daaci weyn, caalim ah, mudaris ah. Gaar ahaan waxaan aad ugu xasuusan karnaa siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu caan ku ahaa. Waxaan arki jiray annagoo aad u yaryar siirada Nebiga oo asaga uu duubay, oo Ilaahay idin si cajiib ah oo qoto dheer Ilaahay idinkiisa uu uga hadlayo, ilaa bacd dadka caamada qaarkood ay yidhaahdeen: "War ninkani ma nebigu la samayntamay asxaabtiisii?" Si uga sheekeynaya macnaha. Marka Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa, waa aqaanay labada sheekhba, waa aqaanay. Sheekh Maxamed Macalin Nuur asagana wuxuu ahaa caalim mudaris ah, magaalada Kuntuwaarey la yidhaahdo mudariskeeda ahaa. Talaamiiddiisa waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalin, oo siduu maaragtay culimmada qaar uu sheegay safiinaha iyo ajrumiga isagaa u bilaabay. Marka nin caalim uu ahaa, laakiin khaamil ahoo aan dadku aad u aqoonin, mashhuur aan ahayn. Dhammaan waxaan leenahay mashaa'ikhdeena Ilaahay ha u naxariisto, bacdigoodana Ilaahay nama fitneeyo. Waxaan arkaynaa dadkii wanaagsanaa ee caqiidadooda wanaagsanaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, in maaragtay dhimashadu ay ku badan tahay. Taasna waxay daliil u tahay in ay ayaga ay yihiin dadka maaragtay Ilaahay idinkiisa diintu ay qariib ku noqonayso, oo maaragtay alxamdulillah diintii noo hogaaminaya, dadka diinta hogaaminaya ayagu yihiin, taasay daliil u tahay. Marka dadka kale waa iska waa dhimashadooda waa kala dhadheer tahay, laakiin ayagu si tarab tarab leh u dhimanayaan. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay Ilaahay bacdigood nama fidneeyo, bacdigood Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay idin annagana kuwii maaragtay bacdigood wadiifadii diimada ay wadeen sii wada oo sii maaragtay diintii sii nooleeya Allah naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore, sida culimmadu ay yidhaheen, waa tacsiyadaas. Waxaan leenahay culimmada waaweyn ee naga baxday, ee dadka Soomaaliyeed ka baxday, oo culimo oo caan ahayd, dadkana faa'iide iyo nafci dhexdooda intay joogeen nafci iyo faa'iide la joogay, haddana dee fangartoodii mashii ay baneeyeen wax daboolaya ayna jirin. Waxaan culimadaasaan ka tacsiyeyna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa culimo Soomaaliyeed bay ahaayeen oo ajillo waaweyn, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khaasatan dadkii ehelkooda ahaa.
Axbaabtoodii iyo xertoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo dadkii kale ehelka u ahaana iyagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ajrigoodana Allaha weyneeyo. Annaga aga tacsiyeynhayn laftaanada samir Allah naga siiyo oo hadda aan u tacsiyeynhayna ee masha fadhina, maxaa yeelay saaxiibadanana way ahaan, culimmadanadiina way ahaayeen. Weliba aniga sheekha isagoo kitaab Shaadibiga dhega akhrinhaya, Sheekh Maxamed Macalin Nuur Nairobi mar uu joogay, yaa Shaadibigii waan waxbaan ka dhegeystay sheekh, waa ka dhegeystay. Qisadu ii sheegay oo la yaabay waxay ahayd maalin maalmo ka mid ah isagaa ii sheegay qisadaasaan jeclahay. Qisada wuxuu yidhi, khayr Allaha siiya, dee waa camal wanaagsan oo fiican. Isagu markaas qisa ku timid mooyeene si kale nooguma sheegin, laakiin qisay ku timid. Wuxuu yidhi 30 sano eedaanka dambe aqiimidda intayna eedaanka dambe ee lagu tukanayo intuuna dhicin subacayga maana dhammayn waayin buuri. 30 sano waa 30 sano ajalaadka qur-aanka. Qisadaasuu ii sheegay Sheekh Muuse Cadan. Alxamdulilah, meeshaan isagana marar aan kusoo dhaweynay, isagana masaajid aan kusoo dhaweynay. Markaan waxaan leenahay culamo shaqaystay bay ahaayeen oo xag aakhira u shaqaystay bay ahaayeen. Naxariistii janno Allaha siiyo, qubuurahooda rawdata min riyaadiljanna Allah uga dhigo, innagana gadaashooda Allah nama fidneeyo. Kulle waa la dhiman doonaa, Allah noo kala fogfogeeyo insha Allahu. Intaasa kusoo gebgabeynaya. Wabillahi towfiq, wasalam warahmatullahi barakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan kala mid ahay culummada ka tacsiyeysay culummadeenii Sheekh Muuse Cadi ugu dambeeyey, Sheekh Maxamed Macalin Nuur ku xigay, culimmadii kasii horeysay. Su-aashu waxay tahay marka xadiiska sheekh hadda uu noo akriyay, Ilaahay diinta wuxuu ku siibayaa inuu culummada dilo ilaa marka dambe ay dadkii samaystaan ru'aasan juhaala, madax oo aan waxba garanayn. Maxaa marka nala gudboon oon ka baran karnaa geerida culummada, weliba dadka diinta dadka bara? Waxaan ka baranaynaa inay diintii dabar go-ayso. Weli saasay ta waxaan haysanaa fursad. Meeshii uu ka baxay Sheekh Ismaan Xidig sanadii haddaan ku dhex jirno waxay ahayd meel banaanaatay, laakiin weli culumaa joogta. Waxaan ka qaadan karnaa marka oo aan ka baranaynaa inaan culummada ka faa'iidaysan hadda intay nool yihiin. Waxa macnaa noomale shiiqii dhintay inaan dhahno shiiqii waa dhintay, diintiiba ula dhintay, laakiin waxaa macno noole shiiqii waa dhintay, shiiquu ka tegey. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiinaynaa, islaamka o dhan nafta waa uga tacsiinaynaa, lakin waxaan isku dardaarmaynaa masaajiddu waa faaruq, dalabatulcilmi waa yar yihiin, culimmadiina way dhimanayaan. Marka diinta dhow yaa u maqan. Marka insha Allahu tacala Ilahay ha nagu duwo inaan kutubtii culammada diinta ka reebno, annaga aan ka faa'iidaysano, iyagana Allah u naxariisto, annagana qaatima Allah noo suubiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.